Halkan wax ka dhac waa ujeediin, nin maskiina meeshaan lagu dilay, dhiiggiisa yaalo, asagoo mootadiisa kala fireysanaayo oo jidka kala firanaya. Anaga mashaajidkaana ka soo baxna saana umareene, asagoo mootadiisa kala fireysanaya laba nin oo military mootofeeko wata inta ka imaaday. Taliyaha gobolka Banaadir wuxuu dhahay hore, wuxuu dhahay ninka nin asaga xabad ku dhufto oo nin mootoolaanba nin dilo, ninka meeshaas joogaa laga rabaa, ninka meeshaas joogo aa u xiran. Meeshaana dad badanaa joogaan, isgoosa inta kee xaggan isgoosaa kee.
Anoo Xamar Weyne iska socda, nin askariya nin kale oo mootoolaha oo masaakiina oo meesha ka kala fareynayo asaa xabad madaxa loo geliyey.
Halkan iga dambayso saacado ayaa ka hor ayaa lagu dilay darawal mooto bajaaj, waxaana halkan ka socda bannaanbax looga soo horjeeda falkan uu geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo goobjoogayaal ay Dalsan u sheegeen in goobtaani dilka markuu dhacay kadib uu isaga baxsaday. Dilal ay si joogtaa waayihii dambe ula kulmayeen bajaajleyda magaalada Muqdisho, tiro dhowr jeerna horey looga hadlay, balse waa caqabad taagan oo dowladda inta badan aysan wax ka qaban in dhallinyarada mootobajaajka maalin kasta dilal noocaana loo geysto. Qaar ka mid aha dadkii aynu halkan kula kulannay oo ka soo horjeeda falkan guraacan ee ka dhacay halkan ee dilka ah ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna ugu baaqeen madaxda dowladda iyo saraakiisha ciidanka in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkii falkan ka dambeeyey oo askar ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsan ugu sheegay in sharciga la horkeeno.
Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka codsanayaa inuu arrintan dib ugu laabto. Hadda ka horna waa dhacday, waxaa la dhahay ninkii askariya oo nin dilaa. Waxaa ka codsanayaa nin askariya oo meesha taagan inuu soo sheego ama uu qabto ama barta uu ku dilo. Ayadoo saas ee loo sheegay oo dowladdii saas loo dhahay ayay maanta waxay ka dhacday anoo Xamar Weyne iska socda, nin askariya nin kale oo mootoolaha oo masaakiina oo meesha ka kala fareynayo asaa xabad madaxa loo geliyey. Wax loogu geliyey ilaa hadda ma sheegi karno. Nimankii meeshaas jooga oo xabadda iyo dhibaatada ka geystane waa ka baxsadeen. Waxaa ka codsanayaa dowladda federaalka 14kii boqolka ninkaas in gacantana loo soo geliyo ama maxkamadda in la marsiiyo.
Halkan wax ka dhac waa ujeediin, nin maskiina meeshaan lagu dilay, dhiiggiisa yaalo, asagoo mootadiisa kala fireysanaayo oo jidka kala firanaya. Anaga mashaajidkaana ka soo baxna saana umareene, asagoo mootadiisa kala fireysanaya laba nin oo military mootofeeko wata inta ka imaaday oo ka imaada oo ciidanka waxay yihiin aniga ma oga, laakiin dhar military ay wateen. Intay ka imaadeen mootada kala fireysa, mootadaana ku imaaday, ninkaana xabadda ku dhacday. Hal nin intoo ka baxay, nin kaleetana mootadoo raaca, nin caadi intoo aaday, nin caanu aaday Cabdirashiid aaday, ninna mootadiisoo wata intoo ka baxay oo isgooskan ciidan ay joogaan, wax wax ka qabtana ma laha. Taliyaha gobolka Banaadir wuxuu dhahay hore, wuxuu dhahay ninka nin asaga xabad ku dhufto oo nin mootoolaanba nin dilo, ninka meeshaas joogaa laga rabaa, ninka meeshaas joogo aa u xiran. Meeshaana dad badanaa joogaan, isgoosa inta kee xaggan isgoosaa kee laba jigbaantiyaa ka gadaalayso, ma fahmino. Maxkamaddina intaaba joogtaa meesha inta. Marka waxaa ka rabnaa taliyaha boolis gobolka Banaadir iyo madaxweynaheena sharafta leh mudane Xasan Sheekh Maxamuud, meeshaan wax ka socda maalin kasta nin bajaadlo maskiina lagu dhibaateeyaa maalin kasto. Biri ilaa ani iga imaadana ma sugaa, waa inaa ka hadlaa, biri anaa igu imaahe. Marka maalin kasta nin walaalkee bajaadle maalin kasta la dilaayo oo hooyo maskiina u soo shaqo tagtay oo u soo shaqo tagtay in lagu dilo meeshaaneeta mana qabato. Taliyaha booliska gobolka Banaadir aan aaga fadhina.
In cadaalad aan ka rabnaa, bajaajyihii la dilay xaqiisa in loo soo dhiciyo oo cadaaladda loo raadiyo. Maalintan wax baa la dilaa, waan iska baxsadaan. Aniguna dad masaakiin aan nahnay oo soo shaqaysto oo canshuur wax walba aan dhibno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in cadaaladda u fiiriso bajaajleya, maadaama askari walba wax dilo oo baxsanaayo. Waxaan ka codsanaynaa in cadaaladda noo fiiriso.
Ninka Allah u naxariisto, cadaalad oo degdeg rabna.
Dadka dhalinyaro u badan iyo mootobajaajley ayaa waddadan u xiran tahay, waxayna samaynayaan banaanbaxyo kala duwan muddo saacadaha ayayna waddadan xiran tahay kadib dilka halkaani ka dhacay. Saacado ama daqiiqado uu halkan yaalay meydka Allah u naxariista marxuumka dhinta oo mootobajaajla ahaa ayaa laga qaaday. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo laamaha amniga ee ku aadan dilka halkaani ka dhacay, waxayna dadkii goobjoogayaasha warbaahinta Dalsan u sheegeen in goobta uu isaga baxsaday shakhsigii dilka ka dambeeyey. Mahad Nuure Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.